Waxay ka jecel yihiin telefoonkan weyn. Qofka markaad subaxii soo kor istaagtid, aa u taagtid wargeyskii, saasuu ku leeyahay. Ma kula hadla hataa qaarkood. Piano joornaalkii ninaaba iga jeexabo. Markuu iga jeexo waa la weydiiyey, maxaa uga jeexday? Nin masawirkiisa u saaran yahay, ninkana nac baawur, sababta uu soo qoro maxay tahay? Social media waa la socdaa, laakiinse wargeysyada caadi loo akhristaa. Dadka waxaan jeclaan lahaa inay dadka akhristaan wargeysada.
Wargeysyadu weli waa ay soo baxaan, balse dadka waxay u guureen qaab dijitaal ah. Laakiin Cabdiraxmaan Diimow weli kama guurin in uu wareejiyo wargeysyada, oo wuxuu ka shaqaynaya in ka badan muddo 30 sano ah. Maanta waxaa la kulan Cabdiraxmaan, waxaana wax ka weydiin doonaa sheekadiisa iyo qaabka uu wareejiyo wargeysyada.
91-ka ilaa hadda ayaan gadaha wargeysada magaalada Muqdisho ka soo baxan, inkastoo dadka hadda ay guureen, ay u guureen social mediaha, internetka, Facebook ay u guureen. Aniga laakiin waxaan ku adkaysanaa shaqadeeda inaan wato. Waxaa igu kalifay duruufaha awgeed jirta hadda magaalada Muqdisho oo dadkii inay wax akhristaan rabo, inay wax bartaan rabo. Saas aageed ay igu kalifay iyo shaqadeeda naqataybo inaan habigeeda naqataybo inaan ka shaqaysto, shaqadeeda inaan wato, wargeysada inay soo baxaan, dadkana inay wax bartaanaan rabaa, wax akhristaan. Caalamka wargeysada la akhristaa, social media waa la socdaa, laakiinse wargeysada caadi loo akhristaa. Dadka waxaan jeclaan lahaa inay dadka akhristaan wargeysada. Intaan waday waa intii ugu yaabka badneed ee ugu darneed waxay ahayd anigoo Bakaaraha ka soo qaaday wargeysada, soo baxay, meel aan mara waayey, waddooyinka dhan iska xiran yihiin, meel kasta askar taagan tahay. Silac aan soo baxay, Tarebiana imaa, Tarebiana joornaalkii ninaaba iga jeexabo. Markuu iga jeexo waa la weydiiyey, maxaa uga jeexday? Nin masawirkiisa u saaran yahay, ninkana nac baawur, sababta uu soo qoro maxay tahay? Yaa kusoo sawir ku dhay meeshan ninkan? Saas aageedaan uga jeexo wuri. Adiga ani lama diririn, mana la hadlin, waa iskaga tagay. Mar dambe uu soo raadiyey, laakiin waa i raaligeliyey. Wixii iga jeexeen, sababta iga jeexeen waa ii sheegay, waa i raaligeliyey. Adiga lacagtan waa i siiyey. Sawir uu soo saaran yahay nin uu neceb yahay aa ku sawiranaya uga jeex darteeda, laakiin waa ka heshiiyey ninka ilaa hadda, laakiin saaxiibaan ahaa. Waa u sheegay. Marka dadka waa caraysanaya, anigana waxaan fiirinaa nabadgelyo inaan waddadaas ku mara rabaa. Allah dad badan, dad aad u fara badan i wanaajiyey ilaa hadda dadaa i wanaajiyaa, i dhaqaaleeyo, isoo waco waa jiraan oo xogteeda dhan og aa jiraan. Marka dad wanaagsan waa dadkaasaan dhahay, iyo qaarna waa ay amaanaan, qaarna waa ay xumeeyaan. Marka dulqaadaa loo baahan yahay. Aniga hindha adeegaan ku shaqeyn lahaa. Marka waxaan leeyahay xagga dhifaan iska gada 10-ka xag mar waa dhamaanay, mar mar waa dhamaanayso, waa iska haray. Saas dadka iska dhaqaaleeya. Adiga waa isku daye, waa isku daye, dhaqaaliyaa igu yaraaday. Dhaqaalihii waxaa makiinada u baahan yihiin, ay u baahan yihiin. Marka dhaqaalaha igu yaraaday, waa joojiyey. Wargees online ah oo habeen iyo maalin soo baxaya, hataa joogto eh, xataa qaaraan habeen wareejin jiray waa jiray, laakiin dhaqaaliyaa igu yaraaday, aqoontii male, wax ila shaqeyn waa waaye. Saas aageedaan u joojiyey. Laakiin waa kusoo jira qalabki wax waa ii yeelan, laakiinse waxaan la ahay dhaqaalihii. Waa dad badanaa i dhiirigeliya. Dadka aan ku sheegaa kamid ah dadka i dhiirigeliya, idho saan samey, saan yeel, saan yeel, aqoon sameys, wax sameys. Dad ilaah waa jiraa. Waxaa jira aqoontii aan jirin, waxaan jirin qalabkii wax uu sameyn lahay aan jirin. Marka duruuf aageeda ay haysaa mehe, waa jeclaan lahaa wax inaan sameeyo. Dadkii hore dad waxay ahaayeen waxbarasho diyaar u ah, akhris diyaar u ah, laakiin hadda waxay ka jecel yihiin telefoonkan weyn. Qofka markaad subaxii soo kor istaagtid, aa u taagtid wargeyskii, saasuu ku leeyahay. Ma kula hadla hataa qaarkood. Qaarkoodna waxay ku leeyihiin waa mahadsan tahay, waa rabta Allah galo, waa ku dhiirigelinaa, nus doolar qaaraa ku siinaa, waxaana hor u qaada qaaraa ku dhahaa. Saas aageedan haa jirta mee waa dadka qaar inta badan waa dhiirigeliyaan. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxa akhristan, waxa waa isbedelaya wax walbo. Dalkaaga asaa shaqo loo soo tagaa, shaqo loogu imaan doonaa. Ha akhristaan, wax aqoontooda hore ha u wataan, saasaan dhihi lahaa. Wargeysadana ha akhristaan. Caalamka wargeysada waa la akhristaa, ha akhristaanaan dhihi lahaa. Dhalinyaradii wax ma akhriyaan, derbiyada isla fadhiyaan, shaqa la'aan baa gabunda haysaa, taasaa keenaysaa. Waxaan dhihi lahay wargeysadina ha soo baxaan, dadkana wax ha akhristaan.
Tiknolojiyadda casriga ah ee Marwa Fertility Center waxay beddeshay nolosha kumanaan qoys. Xaruntu waxay adeegsanaysaa qalabkii ugu dambeeyey ee caafimaadka taranka. Waxay taageertaa lamaanayaasha iyadoo bixisa baaritaan, daaweyn iyo daryeel joogto ah. Marka ay timaado caafimaadka taranka, Marwa waa xulashada ugu muhiimsan, waana garabkaaga safarka farxadda. Wixii faahfaahina fadlan nagala soo xiriir nambarada shashada kaaga muuqda.